Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weye Soomaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla meel yiraa Gedo. Meel Gedo la yiraahdo ayaan ka hadlaya oo ah Jubbaland qayb ka tirsan. Wararku waxay sheegayaan idaacadaha iyo Facebookyada iyo YouTubeyada waxay sheegayaan in William Ruto uu rabo inuu u dira Gedo nin la yiraahdo magaciisa Aadan Barre Ducaale, waagii Kismaayona loo yaqaanay Aadan Unsi, mahmaadiisii xumayd markuu isagu la tegay Kismaayo oo Axmedoobe uu taageerayay. Ninkaasuu rabaa inuu hadda Gedo u dira sidii la sheegayo. Waa kow. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu rabo William Ruto gidaarkii dumarka iyo carruurtu ku bannaan baxeen oo dhagax tuurka baabuurta beebaha oo Kenyaatiga ay dhagax tuurhayeen, qolada Mareexaanka ah oo Maxamuud Sayid iyo Cabdirashiid Janan iyo mataqaanaa kii Talxe Cabaas ay soo weerarayeen Beled Xaawo, dadka ku leynayeen, Farmaajona ciidamada u diray, ayay rabaan gidaarkii inay bilaabaan oo Beled Xaawo ka bilaabaan, Kismaayo geeyaan, Mareexaankana ka dhaadhiciyaan Beled Xaawiya Gedo degan inay arrintaa aqbalaan oo William Ruto ka aqbalaan, iyo siyaasadihii kale oo William Ruto ka aaminsan yahay Jubbaland, khaasatan Kismaayo iyo joogitaanka Axmedoobe Kismaayo, inuu William Ruto u taageersan yahay, oo siyaasaddii Uhuru Kenyatta Jubbaland uu kula dhaqmay iyo Kismaayo Gedo oo ahayd Kismaayona Axmedoobe in lagu hayo oo Kenyaatiga iyo ciidamihiisu ku hayaan, Gedana in diyaaradaha duqayntooda lagu wado, qofkii dhulka lagu arkana la dilo, geel iyo lood iyo arigana ayagana diyaarad lagu laayo. Intaa markii la sameeye la yirahdo Al-Shabaab ayaan laynayna annaga Kenyaatiga, iyadoo la laynayo dadka degan Gedo oo Mareexaanka, oo Mareexaannimo xataa loo laynayo oo Uhuru Kenyatta u laynayo iyo wixii la shaqeeya oo Axmedoobe ugu horeeyo. Barnaamijyadaas ayuu marka la tegayaa Bare Aadan Barre Ducaale Jub meesha la Gedo iyo Beled Xaawiya Garbahare. Waa qodob. Waxaa kaloo idaacaduhu sheegayaan reer Gedo inay leeyihiin waxaan ka go'aynaa Jubbaland baan ka go'aynaa oo maamul khaasa oo Geda ayaan samaysanaynaa oo ka go'an Jubbaland inteeda kale. Taasna waa qodob kale wey. Waxaa qodob cusuba haddana isaguna oo reer Jubbaland oo dhan meel joogaan ka hadlayaan, Axmed Madoobe hal sano inuu ku darsaday oo jebkiisa, Xasi Maxamuudna uu raalli uga yahay inuu sanad ku darsado asaga iyo maamul goboleedada oo dhan. Afar afar milyanna waa siiyey baa la sheegayaa. Xasi Maxamuud dhabarkana waa ka taabtay kulligood. Hal halkiina sana ku darsada, Axmedoobo sanad ku darso, ninka la yiraahdo Cabdicasiis Lafta Garano sanad ku darso, Qorqorow sanad ku darso, Cali Guudlawo sanad ku darso, Siciidaniyo sanad ku darso, afar afar milyanna qaata. Shirkii ugu dambeeyey oo Xamar saasay idaacaduhu sheegayaan. Taasna marka reer Jubbaland guud ahaan maxay ka dhahayaan 34-ta lafood oo reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo iyo Mareexaan Gedo, maxay arrintaa kaga jawaabayaan halka sano oo ku darsashada ah oo Axmedoobe Xaasiiqna uu raalli ka yahay? Maxaa laga oran karaa? Jawaabta saxda laga bixin karo oo 34-ta lafood oo reer Jubbaland ay ka bixin karaan maxay tahay? Khaasatan Mareexaanka Gedo jawaabta ay ka bixin karaan maxay tahay? Intaasaan ka hadlin maantay. Warkeennana ciwaanku waxaa weeye Gedo Jubbaland, Kismaayo iyo 34-ta lafood oo Soomaaliyeed.
Oo haddana Kenyaati Axmedoobe ay xoogga ku haystaan ilaa 2011-kii. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ugu daray hal sano oo raalli ka yahay. Maxaa go'aanahoo laga qaadan karaa reer Jubbaland 34-ta lafood, Soomaalidaas reer Jubbalandka, khaasatan Mareexaankan Gedo? Muxuu sanadkaas Axmedoobena u diyaarsaday, Xasanna ku raacay? Maxay go'aanoo ka qaadan karaan? Warkeenna ciwaankiisu waa intaas. Aayadda lafdhabarka waxa weeye: qaala tacaala, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Soomaaliya waxay la baaba'day, la burbursan tahay 32 sano. Waxaa laga leeyahay waxa la yidhahda cadaalad. Waxaa cadaaladdiina loo waayey kooxo iyagu xaaraan iyo xalaal aan kala jeclayn, xaaraanta iyo xalaaltana isku dhex Qasa ayaa 32-dan sano dadka horboodayay Soomaaliyeed. Wax alla wixii xalaal miiratada ahaa oo wanaagsanaana saaxadii waa ka maqan yihiin. 32-dan sano dalka waxaa meel kasta tegayey oo ummadaha bani aadamka la hadlayey kooxo qaswadayaal ah oo sharwadayaal u badan, oo xaaraanta iyo xalaalka, xalaasha iyo xaaraanta inta isku dhex walaaqa, isku dhex Qasa, wixii hawadoodii caqligoodu markaas ay la tahay ku go'aan qaadanaya. Dad waxgarad ah, Ilaah ka baqaya, diin iyo dal dad ka naxaya ayaa mararka qaarkood markay arkaan halistu intay laag tahay ku soo baxa oo shirarka la taga oo waxyaalo badan gacanta ka qabta oo dhibaatooyin badan ka hor istaaga. Odayaashii noocaasna waa sii dhammaanayaan. Waxaa ka haray Maxamed Cabdi Yuusuf iyo odaygii wasiirka waxbarashadaan jiray Aadan Maxamed Cali iyo rag noocaasa ayaa ka haray, iyo qurbo joog fara badan oo ayagu mataqaanaa inay qurbaha ka tagaanna aan ogolayn, fikradahoodana ku dhiibta, maxaanku irahdaa, hadal ku dhiibta. Taasna waxaa ka muhiimsan odayaasha labada hadda aan sheegay iyo la midka oo jooga Soomaaliya gudaheeda ka faltamaya oo kuwaas qaswadayaasha markay wax qarribaan toosinaya, in gudihii lagu noqdo oo odayaasha safka lala galo ayaa fiican. Hadda aan ka xusay Maxamed Cabdi Yuusuf, barnaamijka hore Soomaaliya, iyo wasiirkii dowladdii Maxamed Saabare, Maxamed Cali mise Aadan Maxamed Cali, odagaas reer bariga ah. Labadaba waa reer Puntland, laakiin waxaan uun kala jeedaa Soomaali oo dhan wixii odayaal raggaa ku da'da ahaa baan ka hadlahayaa. Waa inta keliya oo Soomaalida hadda ay la dhiman la'dahay waa dadka waayeelka oo culamo leh oo odayaal dhaqameed leh oo siyaasiyiin hore leh oo janamo leh oo barofesoro leh oo ditoro leh, oo markii meelaha adduunka la isugu tago oo kuwan sharwadayaasha ay yidhahdaan Soomaaliya annagaa matalna, inta shirarka taga yiraahdo waxaan waa qalada joojiya. Qolada gaalada ah oo dalkan burburisay 91-dii, horena u burburisay ilaa 60-kii, ilaa 91, 30-kaa sano si loo burburiy ka shaqaynayana, ma rabaan waxgaradka Soomaaliyeed oo culamo leh oo siyaasiyiin leh oo oday dhaqameed leh oo barofesor leh oo ditor leh oo waxgarad leh, ma doonayaan. Sababtu ayagaba waxay soo diraan kuwo loogu talagalay dalka Soomaaliya inay burburiyaan. Sidaa awgeed marka waa in laga tashadaa dadka hadda aniga da'dayda ah ama iga weyn oo 60-ka sano gaaray, ama aniga sidoo kale 50 ama 50 dhowr ku jira. Waa in loo diyaar garoobaa odayaashaasu. Kan ugu badan 20 sano, 10 sano kadib saaxada waa ka baxaya. Hadday 80 jiraan, 90, waxa 60-ka gaaraya, 70-ka waa annaga wey, aniga generationkayga wey. In loo diyaar garoobo dalkii in lagu noqdo oo nimankaas 32-da sano dalkii ku haya inuusan dhaqaaqin, gaaladana Iyo Carabta iyo Afrikaankana ka iibsanaya diintii iyo dadkii iyo dalkii iyo khayraadkii, in laga hortago, la iska celiyo. Haddii cadaalad la helo, waxaa la helayaa amni. Haddii amni la helo, siyaasadda ayaa degaysa oo siyaasad xasilan ayaa la helayaa. Haddii siyaasad xasilan oo degan la helana, khayraadka dalka gudihiisa ku jirana waa lala soo bixi karaa, khayraadka bannaanka yaallana waa la maal gashan karaa, waa laga shaqaysan karaa, waa la badin karaa, waa la bulaalin karaa. Laakiin intaasba waxaa ka horeeya cadowga diidan in cadaalad la sameeyo, cadowga diidan in amni la sameeyo, cadowga diidan in deganaan siyaasad la sameeyo, cadowga diidan in khayraadka lala soo baxo gudaha ku jira dhulkeena, khayraadka bannaanka yaa laga faa'iidaysto, oo ah nimanka Xalane fadhiya oo shisheeyaha, oo mar kasta aan carabkayga laga waayin inay idhaahdo dalka laga saaro. Waa in nimankaa dalka laga saara. Nimankaasoo dalka jooga cadaalad imaan mayso, amni imaan maayo, deganaansho siyaasadeed iyo xasilooni siyaasadeed imaan mahayaan, khayraad guda ku jira iyo khayraad bannaanka yaal lagama faa'iidaysan karo. Iyagana waxay ku soo gabanayaan oo u ah gol ey baa lagu sahmiyaa kuwa Soomaali ah oo ayagu ay samaysteen oo ay lacag dollar la daba taagan yihiin, kursiga madaxweyne ilaa iyo mataqaanaa askariga dablaha inta udhaxaysana ay leeyihiin jagooyinkaas qabsada, lacagtaana qaata, qof kasta oo arrintaa idinka hortaaga lacag siiya suu idinkuga ogolaado. Marka waxaan rabaa aniga iyo wuxuu igu fikira inaan horta ayaga kala jebino, laba u kala jebino, qoladan Xalna fadhida iyo kuwan Soomaalida oo ayagu isticmaalayaan oo ku shaqaystaan oo dabaqoodhiga iyo jawaasiista iyo dabadhilfyada ah. Sidii loo kala saarayo waxa weeye oo loo kala jebinayo, horta kuwan ajaanibtan dalka lahayn waa in Xalna laga saaraa. Qaabka looga saarayana wax badan baan sharaxay oo shacabka u sharaxay. Waa banaanbax keliya, maahan in lala dagaalamayo, maahan in la caayayo, maahan in mataqaana wax kale lagu sameynayo. Luuqadda ay fahmaan qolada reer galbeedka oo meesha waayeelka ka axalane oo waxaan joogo oo Carab iyo Afrikaan kusoo urursatay, lahjadda iyo luuqadda ay fahmaan waxaa weeye banaanbaxa, in lagu banaanbaxo ilaa diyaaradaha ay raacaan oo ka tagaan dalkan. Halkaas waa guusha ugu horeysa. Qoladan labaad oo Soomaalida oo jawaasiista oo dabadhilfiyada oo caadaqaatayaasha oo ah midida lagu goynayo Soomaalida lagu jarjarayo, mid walba qabiilkiisa ayaa waxaa lagu bedelayaa nin fiican oo daacada ayaa lagu bedelaya. Hadduu madaxweyne yahay oo madaxweyne xun yahay oo Xalna ka tirsan, waxaa lagu bedelayaa madaxweyne shacabku rabaan. Hadduu yahay baramister Xalna ka tirsan, waxaa lagu bedelayaa baramister shacabku rabaan. Hadduu yahay wasiir Xalna laga xukumo, waxaa lagu bedelaya wasiir shacabka ay rabaan. Hadduu yahay xildhibaan Xalna laga xukumo, waxaa lagu bedelayaa xildhibaan shacabku rabaan oo ka shaqaynaya danaha diinta iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qaabkaasaa marka looga adkaan karaa kuwa Xalna fadhiya iyo kuway samaysteen oo midida ah lagu goynayo Soomaaliya, lagu jarjarayo diinteedii, dalkeedii, dadkeedii, daabkeedana ay hayaan kuwa Xalna fadhiyo oo shisheeyaha oo reer galbeedku waayeel u yihiin. Marka u fadhin maysaan shacabka Soomaaliya cadaalad inaad heshaan inta Xalna ay fadhiyaan shisheeyuhu, inaad heshaan amni u fadhin maysaan inta Xalna ay fadhiyaan shisheeyuhu. Siyaasad degan inay dalka ka dhacdo heli maysaan ilaa maa Xalane la nadiifiyo, shisheeyaha laga saaro. Intaa waa arar wey, arar hordhac wey. Waxaan tegayaa reer Gedo. Reer Gedo waxay noo joogtay aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed iyo adinka, waxay noo joogtay laba hadal inaan isku raacsannahay annaga Mareexaanka dal iyo dibadba. Soomaalidan kale oo 34 lafood iyo Kismaayo ha ii dambeeyeen, qoladan aniga qabiilkayga oo Gedaan ku hormaraya. Waxay noo joogtay warkii iigu dambeeyey oo adinka idinku ira waxay ahayd Mareexaanka jooga qurbaha iyo kuwiina gudaha jooga waxaan isku ognahay laba hadal ayaa isku raacsannahay. Hadal waa 8dii qodob Oo in Ugaas Xaashi uu yiri, qodobadaas ayaa nin noo akhrinahayaa, aan isku raacnay odayaashanada Gedo jooga iyo maamulka Gedo oo guddoomiye u yahay Axmed Buulle Garey. Sideeddaas qodob ayaa weli noo taagan annaga haddaan nahay Mareexaan Sade, dal iyo dad meelaan joognaba. Qodobka laba isku raacnay waxay ahayd hadalkii uu ku hadlay in Ugaas Xaashi oo taas ka dambeysay. Hadalkaasna waa isku raacsannahay. Labadaas hadal inaan isku raacno dal iyo dowlad ayay noo joogtay. Waxaa ku soo biiray arrintii in dalkii Kenya isbedelay, William Ruto inuu qabsaday, in idaacaduhu sheegayaan Aadan Barre Ducaale in Gedo loo dirahayo, hadafka laga leeyahana ay tahay in gidaarkii dumarka iyo carruurtu joojiyeen in Balxaw laga bilaabo ilaa Kismaayo la joojiyo, hadafkuna uu yahay in baddii Soomaaliya iyo beriga lagu goosto oo Kenya lagu daro, hadafkaas oo ku dhammaanaya marka Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose in Kenya lagu daro. Waa damaca ku jira xukuumadda Kenya oo Uhuru Kenyatta oo hadda la bedelay, William Ruto inuu sii raaci doono qaacidadaas oo siyaasiyiinta Kenya isku raacsan yihiin iyo inuu watay barnaamij Uhuru Kenyatta uu watay. Waxay kala caddaanaysaa intuu xukunka William Ruto u joogo ilaa maalinka laga bedelo oo madaxweyne kale Kenya qabsado. Laakiin annaga shacab ahaan Soomaali guud ahaan, gaar ahaan Mareexaan Sade, waxaan ku talagelaynaa madaxweyne kasta oo Kenyaati ah oo hadda William Ruto aan ku bilaabayno, sidee loola macaamiltamaya, sidee loola hadlaya? Aniga fikirkaan qabo, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed haddaan ahay, Aadan Barre Ducaale iyo wixii ka socda William Ruto oo Kenyaati ah oo ama Soomaali ah ama Kenyaati caadi ah, hadday Geda idinkugu yimaadaan oo yidhaahdaan waa idinla hadlaynaa, shuruuddaa ku xiraysaan waxay noqonaysaa horta kow, waanaad ciidankiina ka qaadataan Jubbooyinka, Axmedoobana waa inaad taakulayntii aad ka jarataan iyo dabataagnaantii adinku daba taagneedeen waa inaad ka jarataan. Qodobka labaad, ciidamadiinna oo Kenyaatiga ah oo Jubbaland dadka Soomaalida diyaarado iyo lug ku leynayay ilaa 2011-kii waa inaad magdhow ka bixisaan, magdhow inaad ka bixisaan dadkii iyo geelii iyo lo'dii iyo arigii aad disheen, waa inaad ilaa 2011-kii magdhowdeed keentaan adinka Kenyaatiga ah. Qodobka koowaad waa inay ciidamadooda kala baxaan Jubbaland iyo Gedo, Axmedoobana ay faraha ka qaadaan taakulaintay siin jireen oo yidhaahdaan Axmedoobe bannaankan ka nahay, ma taakulaynano. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay magdhow ka bixiyaan Kenyaatigu waxay dad iyo xoolo laayeen ilaa 2011-kii. Qodobka saddexaad waa inuusan jirinin wax gidaar la yidhaahdo oo laga bilaabayo Beled Xaawo oo la geynayo Kismaayo, badda lagu darayo, ama Raaskambooni ha la geeyo ama Kismaayo laftigeeda ha la geeyo ama meel udhaxaysa Kismaayo Raaskambooni ha ku dhammaadeen, badda in lagu daro gidaarka inta Beled Xaawo looga qaado, gidaarkaasna ma jiraad odhanaysaan. Saddexdaas qodob hadday ogolaadaan, markaas kadib baa wada hadalku bilaabanaya. Sidaas saasa anugu qabaa, qaabkaas in lagu jawaabaan qabaa aniga. Mar labaad aan ku soo celiyo, waftiga la sheegayo William Ruto inuu soo dirayo oo Gedo ku wajahan in lala hadlo, saddex shuruud ayaan ka hormarinaya aniga. Kow, horta ciidamadooda inay ka soo qaataan Kismaayo iyo Gedo iyo Bu'aale, Jubbooyinka iyo Gedo inay ka soo qaataan, Axmed Madoobena taakulayntii iyo taageeradii inay ka jartaan. Waa hal qodob intaas. Qodobka labaad, waxay dad laayeen iyo xoolo 2011-kii ilaa 2022 waa inay magdhow ka bixiyaan Kenyaatigu oo William Ruto bixiyo. Qodobka saddexaad, gidaar laga bilaabayo Beled Xaawo oo badda Soomaaliya lagu geynayo oo dhanka Jubbada Hoose ah, gidaarkaasoo isku xiraya badda ilaa iyo Beled Xaawo birigeeda ma jiro.
Weliganana ma aqbalayno ayaad odhanaysaan Mareexaan Sadow. Saddexdaas hadday ogolaadaan, markaas wadahadal la fura. Waa yahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Hadday saddexdaas aqbalaan ama adinku warkaygan iyo tala bixintaydan aad diidaan ood iska qaabishaan adinkoon shuruud ku xiran hadalkii, oo wax alla waxay idinla yimaadaan aad tirahdaan waa idinla hadlaynaa, dadka la hadlaya oo adinka Mareexaan Gedaa idinka socda waa inay noqdaan kow dadkii 8 qodob dejiyey oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Axmed Buulle Gareed iyo Inowgaas Xaashi iyo odayaasha Geda jooga. Intaas oo Geda matalaysa kow waa inay noqdaan. Qolada labaad, dad siyaasiyiin ah oo rugcadaa ah oo Mareexaansada ah oo taariikhda Jubbooyinka iyo wixii ka dhacay ilaa 91-dii iyo Kenyaatigu intay xiriir la soo sameeyeen Jubbooyinka wixii ay sameeyeen dukumentigoodii haya, dhacdooyinkii xasuusta, wax kasta xogaal u ah, inay shirkaas ka qayb galaan, sida Doctor Cabdi Shire Warsame Guuleed, sida Barre Hiiraale, Barre Aadan Shire. Waa in raggaas oo kale ay fadhiyaan si aan kaarka laydiin marsan oo wax aan maslaxad inkugu jirin aan laydinkaga feermaysan. Warqad cad noo feermaa laydin dhihin, hadhowna warqaddaas cad wixii la rabo aan lagu qoranin. Waa qolada labaad. Qolada saddexaad waa qolo shirka aan loo ogolaanayn hal mid oo ka mid ah inuu ka qayb galo. Waa qolooyinka Kenya, Imaaraadka, kuwa Xalna fadhiya, jawaasiista u ahaan jiray ilaa 91-dii ilaa 2011-kii markii la tegey ay Kenyaatku qabsadeen Kismaayo, ilaa maanta oo Xasan madaxweyne uu yahay, inta taageersan oo Mareexaansada Kenya iyo Imaaraad iyo nimanka Xalane oo sheeyaha oo la shaqaysta, lacagna ku qaata reesada dhiigooda iyo dhulkooda in ciddii rabta ay ka gataan oo lacag ka siistaan. Dadkaas iyaga ah tusaale ahaan waxaa ka mid ah Cali Madoobe, ninkii reesiyaad Ugaas Diini oo Kenya raggii keenay 2011-kii Kismaayo ka mid ahaa. Cali Madoobe, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, baraamisarkii hore oo Soomaaliya, odaygii dhiman jira ogaadeen barsoorka ah oo Faransa joogi jiray Maxamed Cabdi Gandi, saddexdaa nin baa keenay Kismaayo Kenyaatiga oo lacag ka siistay. Ninkaas oo kale shirkaa ma imaan karo, sababtu waa jaajuus Kenyaati wey. Cali Madoobe waa jaajuus Imaaraad wey. Cali Madoobe waa jaajuus kuwa Xalna fadhiyo wey. Noocaas Cali Madoobe oo kale Mareexaanka ah shirka waa laga ilaalinaya. Intaasna waa qaabka dadka shirka ka qaybgalaya wey. Ugu dambayn waa ogeysiis, waa wargelin, waa digniin. Siyaasi kasta oo Mareexaana oo dalka dibaddiisa iyo gudaha jooga oo isku daya inuu qadiyadda Jubbaland iyo Gada gata oo lacag siisto oo dadkanaga dhiiggiisa iyo dhulkanaga lacag kaasha u siisto, waxaad ku talagelaysaa dagaal intaan awoodo karaankayga inaanan kaa hakaranayn. Wax alla wixii Mareexaan sade dal iyo daba jooga igu fikira Ayaan talada ku darsan, ayaan ka mid noqon. Waa inoo marka dagaal, waa ciddii ku adkaata Mareexaan Gedo iyo Jubbaland iyo Gedo. Qof kasta oo reer Gedo ah ama Jubbaland ah oo isku daya dadkaas hadda aan digniinta iyo siinayo ogeysiiska inuu jifa ahaan ku soo dhoweysto, inuuba qaraabo ahaan ku soo dhoweysto, inuu difaaca isku daya, asna waa ka dabageynaya, waan ku daraya. Qof kastoo informationkiisa aan helo oo Mareexaansada ah oo dadka dhibaatada wada oo ilaa 2011-kii Kenyaatiga, Imaaraadka iyo Xalin la shaqaysanayey, haddana lasii shaqaysanaya, qof kasta oo isku daya jifadiisa iyo qaraabadiisa inuu kuwaas ka soo dhoweysto oo yidhaahdo waa ceebka saliin, inaysan kuu shaqaynayn baan kuu sheegin, bal adiga laftigaaga baan kaasaan oo dagaalamayo kuula dagaalami. Warkaa warcad soo maaha. Hadhow qayladhaan munaafaqadeed Geda iyo inay Garbaharey ka soo yeerto Cabdirashiid Cali Mire oo London joogaan ka fadhin la'nahay, ninkaas yaa yaqaana? Hadhow yaan la qaylqaylin. Haddaad rabtaan inaad dadka dhiiggiisa iyo dhulkiisa iibsataan, anuu warkaa ma aqbalo. Cabasho iyo Cabdirashiid yaa la hadlana waxba ka soo qaadi maayo. Haddaad digniin qabtaan, ka fogaada, faraha kala baxa Cali Madoobe iyo wixii ku dhaqan ah. Ha soo dhowaysanina, qaraab ahaan ha ku difaacinina, faraha kala baxa. Haddaad diidaan soo maaha, waa inoo dagaale. Yaan la caban, anugu caban mahaye, yaan la caban. Anuu erge idiin soo dirsan maayo, waxba erge hay soo dirsanina. Warkaasu inuu war cad yahay ayaan u malayn. Intaasaan Geda kaga tegey. 34 lafood oo Soomaalida iyo Jubbaland baan aadaya. Soomaalidina reer Jubbaland waxaa idin leeyahay, Axmed Madoobe iyo halka sano oo uu ku darsaday ha aqbalnina. 34-tiina lafood diida. William Ruto maamulkiisa cusubna waxaad ku dhahdaan ciidamadaadana kala bax Jubbaland, Axmedoobena annagaa Soomaaliya isku faraha nooga qaad, taakulaynta ka goosta adinka reer Kenyaatiga ah. Intaa markaa samaysaan, shir ku qabsada Garbaharey, isugu imaada 34-tiinaba lafood. Waa meel amni ah, halkaas imaada, doorasho ku gala Jubbaland. Isaga Axmedoobena cayriya, qof cusubna doorta, halkaa ku tartansiiya siyaasiyiinta 34 lafood. Ninkii laysku raaco madaxweyne Jubbaland ha loo doorto, kadibna ha lagu dhawaaqo Axmedoobe anagu shuqul kuma ninkaasaan doorannay. Saddex, Xaashi Maxamuud iyo dowladdiisa waxaad u gudbinaysaan, annaga haddaan reer Jubbaland nahay waxaan qaadanay Kenyaatigan inay ciidamadiisa nogala baxaan Jubbaland, Axmedoobana meeshuu aadaya adduunka uu ka aado oon qof cusub dooranno, shirna aan qabsanno ama Garbaharey ama Baydhabo ama Marka ama meeshii kale oo odayaasha 34-ta isku raacaan oo go'aansadaan inaan shir ku qabsanno. Adiga madaxweynahana waxaan rabnaa Xaashi Maxamuud inaan annagana soo raacdo.
Odayaashanada iyo siyaasiyiintanada 34-ta lafood annagaa u tashanayna Jubbaland, annagaa iskale. Kenyaati iyo Axmedoobena dalka waan ka saaranaynaa, siyaasad ahaanna waa ula diriraynaa, physically ahaanna waa ula diriraynaa. Inaad adigu markana taageerto oo siyaas ahaan noo taageerto, dhaqaale ahaan noo taageerto, ciidan ahaan noo taageerto, Kenya iyo Axmedoobena dagaal qayaxan aad ku qaado, adiga Axmedooba oo annaga safka nala gasho, 34 lafood oo Soomaaliyeed ayaan kaa rabnaa. Sidaasaad ninka la yidhaahdo Xasan Maxamuudna aada hor dhigaysaan. Markuu idin yidhahdo hal sanaan ugu daray, waxaad odhanaysaan waa kaa diidnay adiga Xasan Maxamuud. Hadduu yidhaahdo Kenyana waan taageersan oo la diriri maayo, asagana waxaad leedahay raalli naga ahow, annaga madaxweyne nooma tihid. Haddaad annaga shacabka warkanaga aadan yeelaynin ood Kenyana naga raacday, Axmedoobena in sanad loogu daro aad aaminsan tahay, raalli baad naga ahaanaysaa. Madaxweynena kuma aqoonsanin, saacaddan laga bilaabna wax naga dhexeeya ma leh. Adiguna filadaada fadhi, annaguna 34-ta lafood meel baan fadhiisanaynaa, annagaa tashayna sida adiga Xasan Maxamuuda iyo Axmedoobe iyo Kenyaatiga aan isaga celin lahayn oo qof cusubna u dooran lahayn ayaan ka tashanaynaa. Qaabkaasna in loola hadlo ninkii la yidhahdo Xasan Maxamuud ayaan qabaa 34-ta lafood. Waxaa soo haray markaad meel isugu tagtaan oo tartantaan, tartankaasu waa inuu u dhacaa cadaalad, inuu dhaco wey, oo qofkii Jubbaland ka bixi kara arrimaheeda oo dadkaa 34 lafood isku wadi kara waa in la doortaa. Annaga soo jeedinteydii dhowr jeer aan soo jeediyey, haddii Mareexaan sida aqbalaan ooyse ayagu qof kala keensanin, waxaan ku talinahayaa waa soo jeedin wey iyo tala bixin iyo fikir dhiibasho wey. Meesha Jubbaland 34-ta lafood oo ku tartamaysa, inta aniga macluumaad aan hayo, intaan Kismaayo la hadlayey, intaan Soomaalida war ka hayo, waxaa ugu habboon inay nooga qayb galaan tartankaas Barre Hiiraale, Barre Aadan Shire iyo adeerkiis Cabdi Shire Warsame Guuleed. Wax badan baan sharaxay waxaa nimankaa ku doortay, hadda ku noqon mahayo. Waa aragti qofeed weeye oo aniga aan qabo weeye. Aragti xisbi aan ka tirsanahay oo siyaasadeed ay wataan oo iisoo dhiibeen maaha. Aragti xisbi diineed oon ka tirsanay iisoo dhiibteen maaha. Anugu horaan wax badan idinkugu sheega Soomaaliya, xisbi diineedna aan weligay ma gelin, ka mid me xisbi siyaasadeed oo hadda aan ka mid ahana ma jiro. Waxaan ahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo fikirkiisa asagoo meeshaan Facebook ka soo gudbiya. Waa fikir qof ahaaneed wey. Laakiin ilaa 2000 Soomaaliya waa ka faltamayey. Anoo London jooga ayaan ka faltamayey, Kismaayaan ka faltamayey, Gadaan ka faltamayey, Cawaq baan ka faltamayey, Jabuutaan ka faltamayey, Nairobaan ka faltamayey, Washington baan ka faltamayey, Londontan baan ka faltamayey. Marka xoogaa macluumaad ah waan ka hayaa guud ahaan Soomaali, gaar ahaan qolada aan ka dhasho Mareexaan sida. Sidaasaan marka u doortay Barre Aadan Shire iyo adeerkiis. Waa dadkana mateli kara Mareexaan sidoo Jubbaland marka laga hadlayo oo haddana madaxweynihii lagu tartamayo, waxaa la rabaa maslaxadda laga hadlayo qof yaqaana oo wax la taaban karo ka samayn kara oo ka miro dhalin kara oo ka biyo keeni kara la rabaa. Qof cusub sida hadda aniga Cabdishaah Cali Sheekh Maxamed kale oo London ku noolaa ilaa 91-dii qurbaha ku noolaa, Gedo markaan tago ama aan tago meesha la yidhaahdo Kismaayo, wixii telefoon macluumaad aan ku hayay ilaa 2000 iyo qabiilooyinka Soomaaliya inaan kala aqaano, iyo saraakiishii hore militariga u badan inaan kala aqaano, siyaasiyiin Soomaaliya inaan qaar ka aqaano, intaas maahane wax kale oo macluumaad ka badan intaa Oo aan la tegayo Kismaayo iyo Jubbaland ama Gedo ma jirto. Laakiin ninkii 91-kii joogay Gedo iyo Kismaayo, 2011-kii mar Kenyaatigu soo geliyeen joogay, 2013-kii joogay, ninkaasaa Kismaayo iyo Jubbooyinkana iga badiya dadka degan oo Soomaalida waxna la qaybsan kara, Gedana iga badiyo oo dadka Gedo jooga wax la qaybsan kara, Soomaaliyana iga badiyo oo wax la qaybsan kara. Sidaasaa marka la iiga furfuri la'yahay Barre Hiiraale iyo adeerkii Cabdishire Warsame Guule. Intaasna waa reer 34-tii Jubbaland oo Soomaaliyeed. Xaashi Maxamuud ayaan warka kaga bixin. Xaashi Maxamuudow, idaacaduhu waxay sheegayaan maamul goboleedyadii inaad ugu dartay min hal sano oo uu ka mid yahay Axmedoobe. Inta kale bal xagga dib noogu dhig, bal dib baan uga hadli doonaa. Waxaan hadda annaga reer Jubbaland ku dhegannahay ninka la yidhaha Axmedoobe. Axmedoobe annaga reer Jubbaland ma ogolin inuu sii joogo hal daqiiqo iyo hal saac iyo hal maalin iyo hal asbuuc iyo hal bil iyo hal sano, midna ma ogolin inuu sii joogo Kismaayo iyo Jubbaland midna oo ka taliya ma ogolin. Haddaan annaga shacabka ogolayn oo 34 lafooda, adiguna aad madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed tahay, shacabkaad soo raacaysaa 34-ta lafood, Axmedoobe waad ka soo haraysaa. Waa haddaad raalli ka ahayd halkiisa sano ama uu kugula heshiiyey heshiis hoos la gashay oo tiri waa ku ogolahay. Haddaadan heshiis hoosana la gelin, wax gaarna idinka dhexaynin, shacabkaagaa soo raacaysaa oo madaxweynaha u tahay. Waxay rabaan oo ka rabaan Jubbooyinka ayaad samaynaysaa. Adiga feermaad leedahay, ayaguna soo jeedin bay leeyihiin. Qodobka labaad, Kenyaatiga iyo Axmedoobe waa inaad dagaal qayaxan ku qaadaa oo Kismaayo ciidamadooda ay kala baxaan. Ciidamadooda ATMIS ka mid ah iyo kuwa aan ATMIS ka mid ahayn, wax alla waxa Kenyaati ah oo askari ah Kenyaati ah waa inuu dalka Jubbaland nooga baxaa. Kuwooda Xalna jooga waa inay Xalna nooga baxaan. Asalba anagu ma arki karno wax Kenyaati oo askara inay joogaan Soomaaliya, nooga saar. Sababtoo Axmedoobe nimanka ku haya Kismaayo waa Kenyaatiga wey. Axmed Madoobene reer Jubbaland 34-ta lafood waa ka adag tahay, waana iska celin karaan. Adiga bal naga saar Xashi Maxamuudow, bal Kenyaatiga naga saar. Intooda ATMIS ku jirta, ATMIS ku jirta saar, intooda Xalna ku jirta saar, inta Jubbooyinka jooga saar, inta Geda jooga saar, naga saar. Waxaa kaloo lagaa rabaa wixii kharash ahaa oo shirka Geda lagu qaban lahaa ama meeshii kale odayaashu isku raacaan ay ku qaban lahaayeen, inaad kharashkiisii iyo shidaalkiisii bixisid ayaa lagaa rabaa. Ugu dambayn waxaa lagaa rabaa go'aanka ay isku raacaan iyo qofkay isku raacaan oo madaxweyne u doortaan Jubbaland markay Axmedoobe cayriyaan inaad aqbashana waa lagaa rabaa. Intaasna waa madaxweyne Xaashi Maxamuud. Waxaa soo haray intaas hadda aan sheegay inta ka soo horjeeda oo cagsigeeda ku shaqaynaysa oo raba inay Axmedoobe ay ku hayaan Kismaayo, Kenyaatiga inay ku hayaan Kismaayo, Kenyaatiga inay ATMIS ka mid noqoto ay sii joogaan, Kenyaatiga inay Xalna ku hayaan. Wax alla wixii aaminsan, waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan 34-tan lafood oo reer Jubbaland, in dagaal qayaxan oo waxba laysku reeban lagala hortago kuwaas. Qaala tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay markuu adduunyada hagaajiyey oo dhulka hagaajiyey, ha fasahadinin ayaa Ilahay yiri, qas iyo labka daaya. Kuwaanu aan hadda sheegay waa kuwa qaskii labka dalka Soomaaliya guud ahaan ku haya, Jubbaland ku haya, qarannimadii Soomaaliya iyo cadaaladii Soomaaliya iyo nabadgelyadii Soomaaliya iyo deganaantii iyo xasiloonidii siyaasadeed kuwa diidan. Waa kuwaas aaminsan in Axmedoobe Kismaayo sii joogo, Kenyaatigu Kismaayo sii joogaan, Kenyaatigu ciidamada ATMIS ka mid ahaadaan, Ay Kenyaatigu xalna sii joogaan, Itoobiyaankuna waa la mid. Labadaas cadow, Etoobiya, Kenya, waa in hal askari oo ayaga dalka inuusan joogin weeye Soomaaliya. Hadday maamul goboleedyada ka hari waayaan oo Xasan Maxamuud kala xiriiri waayaan Soomaaliya, waxay ka rabaan Abiy Axmed iyo William Ruto, dhowr jeeroo horena waa u sheegay, waa inuu safaaradahooda xiraa, tan Etoobiya Xamar ka xiraa, tan Kenyana Xamar ka xiraa. Waa in la kala guuraa Soomaaliya, Etoobiya, Kenya inay kala guuraan wey. Waxba inaan laysku reeban, in la kala tago wey. Sababtu qarannimadii Soomaaliya wax hortaagay ilaa 91-koodii waa Etoobiya iyo Kenya. Warkaygii maan shacabka Soomaaliya intaasuu ku egyahay. Waa inuu markii dambe la isoo celiyayo wixii dambe oo aan ka hadlahayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wsala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.